Puntland iyo Jubbaland Xasan Sheekh waxay uga adkaadeen military ahaan iyo siyaasad ahaan. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh ma awoodo doorasho labadaas maamul goboleed aysan qayb ka ahayn inuu qabto. Lafta Gareen iyo tiimkiisa inay ka go-an tahay, maadaama meesha awood looga qaatay, inay awood ku soo ceshadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh markastoo maamulada maamul goboleedyada ay wax dhexdooda ka jiraan, Xasan Sheekh ay dhibaato ku tahay, mucaaradkeena ayna dan u tahay. Baydhabo ay Shabaab qabsadeen oo weerar intaas la eg kusoo qaadeen, dowladda federaalka ayba jab u tahay. Xasan Sheekhi dhibaata haysataa haddii Xawaadlihii uu wax sii waayane Hiiraan totally guud ahaan marka hal iyo labo degmo laga reebo inay wax laga diiwaan geliyo ama doorasho ka dhacdo waa adkaanay. Saddexdii maamul goboleed uu ku tashanayay Madaxweyne Xasan Sheekh in culeys badan uu kasoo wajahayo. Dowladda federaalka naftirkeeda markii ay tegeysay Baydhabo, jidka ay marta Shabaabaa joog, haddana ma mari karaan, hadda maantadaa ma mari karaan. Waxaa bamba ku noqon doontaba Hirshabelle. Awal meesha ugu fudud u malaynaya, laakiin hadduu Xawaadle siiyane dhibaataa uga imaan doonta oo Shariifa taageero fiican heli doono. Haddii uu Abgaala ugu celinaya yidhaahne, Xawaadlihii aa ka faka doona, asaga naftirkiisana dagaal kale ku wajihi doonaa, culeysaana qabsan doona. Baydhabo xilligii ahaataba haddaan ummad kale u bixin oo si kale aan raggaas loola heshiinin, siday ahaataba hadday saan kusii socoto gacantooda inay kusii jirto waa adkaa doontaa.
Marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haddan waxay wajahaysaa xaalad kala duwan, iyadoo marka laga amba qaado wadahadaladii beesha caalamku ay garwadeynta ka ahayd ay noqdeen kuwo aan la saadaali karin halka ay u socdaan. Dagaalkii dhowaan ka dhacay Baydhabona waxa uu noqday mid kale oo furay jiha cusub, iyadoo ay jirto khilaaf xoogan oo ka taagan doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur. Sidoo kale waxaa jira khilaaf xoogan oo hareeyey doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in Hirshabeelle doorashooyinkii la filayay dib u dhac xoogan uu ku yimid. Haddaba toddobaadkan barnaamijka intiisa badan waxaan kaga hadli doonaa xaaladihii siyaasadeed ee dalka, waxaana igala qaybgeli doona Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa in ay tahay mid aada u cakiran marka laga ambaqaado xaaladaha guud ee jira oo ay kow ka yihiin wadahadaladii oo aan meel lagu sheegin u dhexeeyey dhinacyada Soomaalida si loo gaaro heshiis doorasho heer federaal, marka laga ambaqaado dagaalkii ka dhacay Baydhabo oo jiha cusub furay, khilaafka doorashooyinka ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, Hirshabeelle dib u dhaca ku yimid. Waxaas marka laga ambaqaado, xaggey jihada dalka ay u socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashooyinkii iyo xaaladihii dalka meel cakiran ay marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dadaalaya inuu saddex maamul goboleed uu gacanta ku dhigo si uu ugu yaraan haddii waxa uu rabo laga diido uu ugu gorgortamo saddexdaas oo wax asaga rabo uu uga sameysto. Dhibaatada haysata waxa waaye Baydhabo doorashada uu ka qabtay oo dagaal lagu galay, ilaa hadda dagaalaa ka taagan. Isbuuci hore waa kii ciidankii Lafta Gareen ay qabsadeen, kadibna ay isaga laabteen. Marka taas waxay tilmaamaya in xaaladda Baydhaboba sida ay doorashada xilliga federaalka la qabanayo say sii ahaa doonta lama ogo. Waxaa laga yaabaaba inay gacanta dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedda Aadamadooba hogaamiye inay ka baxdaba sida hadda wax ku socdaa haddii loo fiiriyo. Culeys badana haysta meeshaas Aadamadoobe oo la sheegay inuu laba arrinoo maamulka qofka uu ku joogi karo uusan haysan, oo midna ay tahay inuu dadkii ay aqbalsan yihiin iyo inuu dhaqaale ama lacag uu wax kala furfuro. Labadiba Aadamadoobe ma haayo, dadkana ma aqbalsan, xoogaa lagu dulgeeyey. Dhaqaalana waxaa lagu sheegaa inuu gacan adag yaho uusan dhaqaalo ku furfurahayn. Taas waxay muujinaya marka dhowr bil kadib doorashadiisii in uu awoodi la-yahay inuu maamulkaas oo xataa hal maalin ha noqoto ama hal habeen ha noqote oo xasilooni ku joogo meeshaas. Galmudug sidoo kale ayadana dhibaataa ka taagan. Waa tii wixii doorasho lagu yeerayo laga qabtay, nin Liibaan Shuruq la yidhaahaa meesha la geeyey oo madaxweyne in laga dhigal rabaa. Doorashadii la qabtay marka sida Koonfur Galbeed ka dhacdaba waxay noqotay mid JSP, xisbiga madaxweynaha, ay ku shubteen oo weliba si aada uga badan sidii Koonfur Galbeed ay ugu shubteenoo wax saddex meelood laba meel ka badan ay golihii wakiilada ayaga ay qaateen. Sida xogaha rasmiga ay sheegayaanne xataa saddex meelood hal meel inaysan helin, iska dhaaf laba meel.
Taas marka waxay keentay meesha Sheekh Shaakir oo Ahlu Sunna ah oo uu awood badnaay marka JSB da laga reebay inuu dood keenay, maxkamad tegay, buuq keenay, dhibaata ay ka taagan tahay, walow la sheegaya in hadda dhowr kursina in la siiyo oo meelo kale looga soo qaado, degmooyinna guddoomiyaal looga dhigay ay rabaan inay kula heshiiyaan. Laakiin culeysaa ka haysta isla maamulka naftiisa, culeys ka jira oo Liibaan Shuluq naftiisa wuxuu diidan yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka in cidan asaga uusan raalli ka ahayn inaan laga dhigi karin, rag kalena dad kale ay wataan. Marka taas ayada naftirkeeda khilaafaa ka taagan oo culeyska waa sii kordhiyey. Marka in natiijadii lagu dhawaaqo dib ay u dhacday, wixii la filaya wax ka duwanaa meesha ka socda, culeys badanaa ka jira. Marka ayadana waa mid kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh culeys ku sii ah. Sidoo kale Hirshabeelle waxaa la sugayey in shalaba oo 20-ka bisha ku beegneedba in codeynta ay dhacdo, laakiin codeyn iska dhaafa, xataa diiwaangelin lama sameynin. Marka laga reebo Shabeellada Dhexe wax yar yar laga sameeyey, Hiiraan guud ahaanba wax diiwaangelina xataa 500 oo qof lagama diiwaangelin sida xogta lagu hayo. Reer Hiiraanaa diidan Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaan awalba doorasho meesha kama dhacayna, kaaraa la bixinayo, asagaa qofka uu rabo qofkaana hogaamiye noqonaa dhahaye, qofkii madaxweynaha uu u dooran lahaa ilaa hadda la'yahay oo u magacaabi lahaa. Marka beesha Xawaadlana waxay rabaan in iyaga la siiyo, Abgaalna waxay rabaan in iyaga la siiyo oo hadda ninka jooga uu yahay Cali Guudlaawe. Marka meeshaasaa dhibaata ka taaganta. Marka Xasan Sheikhi dhibaata haysataa, haddii Xawaadle uu wax sii waayane Hiiraan totally guud ahaan marka hal iyo labo degmo laga reebo inay wax laga diiwaan geliyo ama doorasho ka dhacdo waa adkaane. Haddii uu Xawaadla siiyane, Abgaalo isaga baqooyaahoo, gaar ahaan rata Abgaal oo Shariif oo mucaarada ku xiran oo saameyn badan leh, iska dhaaf Hirshabeelle ama ay Muqdishoba kaa qabsadaan oo isleeyahay. Marka culeys badan oo kaas ahaa haysta oo dhibaato badanaa halkaas ka haysata. Waxaa kaloo culeys kusii ah Hirshabeelle, sida hadda laga arkay Galmudug doorashooyinkii ahay, Xasan Sheekh in uu lacag bixiyo waa ka baxay. Macnaha lacagta in qofka madaxweynaha isu sharaxayo ama hogaamiyaha oo uu siinayo isaga magacaabayo waa inuu lacag la yimaado ugu yaraan 15 milyan la sheegayo. Marka 15 milyan xataa qofkii uu rabay waa dhiiba la-yahay, isagu daduu rabaa jira, laakiin qofkii uu rabo 15-kii milyan ma hayo. Sidii Koonfur Galbeedda Shariif Xasan oo uu asaga qarash ugu bixin uu qarash ku bixiyo ma rabo. Marka Hirshabeelle culeyskaas weynaa ka haysta. Wuxuu isku dayay inuu yidhaa qofka madaxweynaha ka noqonaya marka doorashadu dhacda kadib oo baarlamaanka lasoo doorto, golaha wakiilada iyo lasoo doortaan ka dhiga. Taasna waa ku adkaato, Xawaadle aaday u diidan yihiin. Marka culeyskaas badanaa jira. Tii federaalkana waa mucaaradkii sidaa ognahaba meeshadii taagan tahay, laakiin guud ahaan waxay tilmaamaya xaaladda hadda saddexdii maamul goboleed uu ku tashanayay Madaxweyne Xasan Sheekh in culeys badan uu kasoo wajahayo, isla markaasna xataa haddii ay wax ka qabto kuwa hadda laga qabtay iyo kuwa qorshaysan iyo kuwa laga soo qabtay, in berri waxay u tarayaan ay adag tahay. Shariif iyo Farmaajo, maadaama mucaaradka lagu tirinayo inay xoogaha uu u dhexeeyo xurguf oo iyaga aysan iswaafaqsanayn, golaha mustaqbalka Farmaajo uu banaanka ka ahay, halka qofoo miisaanka lehoo hadda banaanka ka ahna isaga uu ahay, wadahadallo oo uu meeshaas markii hore rag ka tirsan golaha mustaqbalka xoogaa Farmaajo diidiidanaya in meeshaan ninkan Madaxweyne Xasan Sheekha in layska celiyaa aa loo wada joogaa mucaarad hadiiba leeyahay, arrintaas in la dhameeyaa laga shaqeeyaha sida xogta ku hayo. Marka Shariifna arrintaas maadaama uu asagu nin oday ahoo golaha mustaqbalkana odayaasha kamid aho ugu waaweyn uu kamid yahay, inuu arrimahaas ka shaqeeyo, isoo jiijiido ka shaqeynayay. Hadde waana laba madaxweyne hore oo weliba wada tashi iyo inay isu yimaadiin iyo inay tashadaanay maalmo hore ku jiri jireen. Marka arrimahaasay isaga saabsanta.
Waayahay, dib markaan ugu laabano marka Baydhabo dagaalkii ka dhacay wuxuu noqday dagaal dib usoo cusboonaaday oo haddana awooddii waxay ka badan tahay awooddii hore. Ma waxaa la odhan karaa waa isku dhac siyaasadeed oo gacan ka hadal isku bedelay, mise waxaa muuqata awood saddexaad oo ka madax bannaan dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed?
Horta meesha awoodo badanaa isku haysto. Lafta Gareen sidaa ognahaba taageero badan wuxuu ka haystaa Jubbaland iyo dowlado kale kusii xiran. Marka Etoobiya naftirkeedu saameynay meesha ku leedahay, maxaa yeelay shalane Lafta Gareen garab ma siino dowladda, waxay tiri idinka leewaaye, maadaama laba Dowladdii iyo maamulka isdagaalayaan. Haddana dowladda cabashay ka muujisa naftirkeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh, sida xogaha lagu hayo, warqaduu diriyey oo Midowga Africa uu dirayo inaysan wax gacan aysan ka geysan, gaar ahaan dagaalka hadda ugu dambeeyo ka dhacay, soo sheegaya in Al-Shabaab ay meesha wax soo weerar ay ku jiraan. Marka taasna Etoobiya waa iska difaacdo. Waxay sheegtay in meesha waxa ku dagaalaya laba ciidan oo federaalka iyo kooxay wataan oo maamulkii ka tirsan oo Aadan Madoobe ah iyo kooxdi kaleoo Lafta Gareen inay isdagaaleen, ayagana aysan Shabaab iyo shaqo ku lahayn, aysan arag laba ciidan oo dowladeed oo isdagaalaana ayaga aysan shaqadooda ahayn. Marka meesha culeys badanaa ka jira, laakiin waxa meesha yaala waxay yihiin Lafta Gareen iyo tiimkiisa inay ka go-an tahay, maadaama meesha awood looga qaatay, inay awood ku soo ceshadaan, iyo Xasan Shiiqoo markii uu meesha qofka uu geynayo Aadan Madoobe aan ka fikirin saameynta Lafta Gareen ka dhala doonto, oo u haysta ninkan in la buriyey soo loo buriyana uu yahay. Marka meeshaas waxaa laga yaabaa haddii raggii kale oo meesha dadka ka saara kamid ahay, rag badanoo saameyn lahoo bulshadana saameyn ku leh, si fiicanne saameyn badan ugule bulshada, jeebkana laga yaaba inay bixi karaan oo wax ka bixi karaan aa jiray. Ma geyne Aadan Madoobe walba lama hore la lahayo geey Aadan Madoobe. Marka culeyska hadda asaga ka haysta waxa waaye dadkana ma haysto xoole uu ku qanciyana inuuna haysanay, inuu isaga uusan gacantiisa adag tahay say dadku sheegayaan lama kala ogo. Marka meeshii waxaa ka taagan Lafta Gareen iyo tiimkiisii oo macal taliya shub uu ku jiro oo soo taaganoo ama waa dhimanaynaa asaan ku dhammaanaynaa ama Baydhabaan la qabsan aan qabsanaynaa taagan, iyo Aadan Madooboon qashqashaadaas iyo qushqushkaas rabin oo aan inuu si qaboba meesha isaga jooga rabo, iyo dowladda federaalka naftigooda tabar u haynba. Awalba hal maroo walaanbooy lagu qaado oo doorasho oo la raba in meesha la qabsaday ahayd, laakiin hadda tabaray ku difaacaan meeshii aan ahayn. Marka sida muuqata Baydhabo xilli ahaataba haddaan ummad kale u bixin oo si kale aan raggaas loola heshiinin, siday ahaataba hadday saan kusii socoto gacantooda inay kusii jirto waa adkaa doontaa.
Waayahay, sheekadaas marka haddaad sii raacdo in labada dhinac is eedeeyaan oo qolaba qolada kale ay tidhaahdo Shabaabaa taageerayay, adinkuna aqoona u leedihiin, maxay dhalini kartaa oo dhanka dowladda iyo Koonfur Galbeed?
Wallaahi waa uun iska marmarsiya raadis, marmarsiya raadiska waaye. Raggaas meeshay joogaan iyo degmooyinka ay joogaan waa la ogyahay. Meel Shabaab joogana maaha. Meeshay soo mareena Shabaab joogeenna, Shabaab ewelba meesha ma taagno. Dowladda federaalka naftirkeeda markii ay tegeysay Baydhabo, jidka ay marta Shabaabaa joog. Haddana ma mari karaan, hadda maantadaa ma mari karaan. Macnaha Muqdisho ciidan ay ka baxa Baydhabo tigi kara maanta ma jiro. Maalintaasay ku mareen. Ciidan naftirkeeda waa wax su-aal u baahan. Marka waxaas waa iska marmarsiyo iyo in wixii lasii adkeeya, laakiin midda ceeb ku ah dowladda federaalka waxay tahay oo aan xataa uga daranba Lafta Gare inay ku eedeeyaan, macnaha Baydhabo ay Shabaab qabsadeen oo weerar intaas la eg kusoo qaadeen, dowladda federaalkayba jab u tahay. Maxaa yeelay Baydhabo in ka badan 10 sano ku dhowaad, ilaa Shariif Xasan ilaa Lafta Gareeno 7 sano joogay, Shabaab sooma weerarin. Macnaha meesha gudaheeda Shabaab yimid ma jiro. Marka inay yidhaaheen gudihii ciidamada xerooyinka militariga ciidanka banaanka ku yiilay oo ay dowladdu hadda samayso iyo gudihiiyaa Shabaab yimideen, asay qabsadeen xerooyinkii, ay eraboorka tegi tageen, madaxtooyadana qabsa tageen, ayagayba u tahay fashil. Macnaha Shabaab aan jebinaynadii bedelkeeda Baydhabay qabsanaya waa macnaheedu taas. Hadday marka ay hadda ku doodayaan Baydhabo Shabaab yimiday so inuu qabsado ku sigay madaxtooyadii iyo eraboorkii, taas macnaheedu waxa waa Baydhabo gacanta kuma hayno, mana difaaci.
Waayahay, Galmudug marka muranka ka taagan markii dib loogu laabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo isqabqabsiga haysta jaanibka dowladda iyo dhinaca kale ishaysta marka laga eego, waxaa leeyahay Galmudug waxaa jiri kara inay jirto awood saddexaad oo dhanka mucaaradka ah. Marka marxaladaas iyo khilaafka Galmudug hareeyey, yay tahay cidda faa'iidada ku qabta xilligan?
Sideedaba horta mar kasta oo maamulka dhibaata ay ka taagan tahay, mucaaradkeedan uta Madaxweyne Xasan Sheikh. Mar kasta oo maamulada maamul goboleedyada ay wax dhexdooda ka jiraan, Xasan Sheekh ay dhibaato ku tahay, mucaaradkeena ayna dan u tahay. Xasan Sheekh naftirkiisa kuwa la joogaana kala aragtiya. Waa ogtahay Mahad Salad waa loo diiday inuu meesha uu madaxweyne ka noqdo. Xildhibaanada hadda soo baxay rag badan uu ku leeyahay, xildhibaano badan uu ku leeyahay. Liibaan Shooqna waa ogyahay. Beri Xasan Sheekh hadduu meesha ka baxo, meesha loolanaa ka jira. Koonfur Galbeed saas waa markii la sameynayo, Ninkii Xuseen Sheekh Maxamuud ahayo loo diiday inuu meesha madaxweyne ka noqdo, xildhibaanada dad badan ku lahaa ilaa guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii Xasan Sheekh uu meesha ka baxo, wuxuu rabaa inuu asaga iyo ninkaas ka tuurta uu galo. Mahad Salaad naftirkiisa waa ku jirtaa aragtidaas. Marka sideedaba mar walba oo maamulka aad dhisaysid daldaloolo iyo culeysyo ay ka yimaadiin, ninka meesha jooga oo federaalka oo asaga dhisanayay culeys ku tahay. Marka Galmudug waxaa ka socda oo ah loolanka guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo loogu loolamayo oo uu Liibaan Shalo ku dhegan yahay in labadaasba asaga qof uu asaga raba laga dhigo, macnaheed waxa waaye Xasan Sheekh layskuma hadlay karo, bilo kadib meesha in laga tuuro oo madaxweyne kala yimaadaa laga yaabaa. Say kusii joogi kartaa waa qof walba. Marka haddii marka baarlamaanka aa haysatid, macnaheedu waxa waa joogi kartaa. Laakiin haddaadan baarlamaan ka haysan oo awalna markii lasoo xulayey oo lasoo magacaabayo waxaan doorasho ma ahayne rag badan ay luga ku lahaayeen, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii madaxweyne aada haysan, sidii Hirshabeelle ka dhacda 2022-kii markii Farmaajo la doortay Cali Cosoble loo tuuray oo kalaa ka dhici karta. Taasay cid walba ka dagaalamay. Marka maamulada ama Hirshabelle ha noqdo ama Galmudug ha noqdo ama Koonfur Galbeed la dhisa ha noqdee, mar walbo ninka tegaayo oo hogaamiye ka noqonaya wuxuu fiirinaa ma sii haysan kartaa Xasan hadduu meesha ka baxo. Marka Koonfur Galbeed waa la ogyahay inuusan sii haysan karin, 100% la ogyahay. Galmudugna hadda waa wuxuu la Liibaan oo u dagaalamayo, Hirshabeellena saasoo kale noqon doonta.
Aad iyo aad. Hirshabeelle markaan dul istaagno, Hirshabeelle waa maamulka la yiraahdo mar walbaahi go-aankiisa meesha ugu sareysa waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana si gaara loogu sii xaglinayo oo laleeyahay dadkiisii deegaankiisiya meesha aada ugu badan. Doorashadii la filayey inay dhacdo dib ayay u dhacday sababo badan oo keenay. Ilaa iyo hadda marka maxaa laga ogyahay khilaafaadkaas sababay in doorashadii ay dib u dhacdo? Yaase iskale mas-uuliyadda waxyaabaha ka socda Hirshabeelle?
Hirshabeelle dhibaatada ka taagan waxa waaye, awal midda ugu fudud inay noqon doonto Xasan Sheekh filaya, laakiin hadda midda ugu dhib badan inay noqoto laba sababood dartood. Mid waxa waaye, Hirshabeelle markii la dhisaayaba laba gobol waaye, labada gobol qabiilada kala dega aaday isugu dheganaayeen oo markii la dhisaayo asalka hore Xasan Sheekhaa dhisay, dhibaataa lagu dhisay, Farmaajona sidii uu isaga socday. Mid waa taas. Marka sidii uu rabaa haddana hadda inuu kusii dhiso. Dhibaatada haysata waxa waaye, awal markii hore wax doorasho dadbanoo oo xildhibaanada iyo layska magacaaba, odayaal iyo layska sameysto ay soo xulaanay ahayd. Hadda asaa yidhi qofkii codan qabana wax loogu yeeray oo degmooyinkan aan riwaayad kasoo jila. Degmooyinka marka riwaayadda laga jiri lahay, Hiiraan lama tegi karo haddaan reer Hiiraan la qancin. Reer Hiiraanna madaxweynaha rabnaa ay leeyihiin, wax kale kuma qancayn. Abgaalka naftirkiisa waxay taagan yihiin meeshaan anakaa awoodda ugu badan le, waa inaa anaka madaxweynihii anakaana joognay, waa inaa helnaa. Asaga dhibkaasana waxa waaye Abgaalka naftirkiisa, gaar ahaan rata Abgaal oo meesha madaxweyne ka noqda inta badan, wuxuu leeyahay hadiiba Abgaal laga hadlaayo, Shariif dagaalku kula jiryaa saameyn ku leh. Marka wuxuu isleeyahay haddaad Abgaal daysid maanta ama rata Abgaal isku daysid ama Shariif u galaano mucaarad badan oo hadda dadaa haysata hadda kaa tagaan. Marka dhibaatada horta halkaasay ka jirtaa. Factorka labaadna waa lacagta naftirkeeda oo Xasan Sheekh naftirkiisu ninka hadda joogo Cali Guudlaawe waa aada uguma qanacsanayn, mana rabin cid kale oo dadka kale oo Abgaal ka tirsanayne oo uu rabiyo gey islahaana lacagta uu rabo heli ma karaan. Wuxuu rabaa 15,000, 15 milyan in akoonka JSB loogu shubo rabaa, kadib isagu wuxuu rabaa uu sameeyo. Xawaadlaha naftirkiisa marka culeyska haysta waxaa kamid ah ayaga naftirkeeda waa kala qeybsan yihiin, isma raacsano, laakiin intooda badan waxay diidan yihiin haddaan madaxweyne la siinin in Hiiraan aysan wax ka dhaca aysan jirin degmooyinku inta badan. Marka sida muuqata waxaa bamba ku noqon doontaba Hirshabelle. Awal meesha ugu fudud u malaynaya, laakiin hadduu Xawaadla siiyane dhibaataa uga imaan doonta oo Shariifa taageero fiican heli doono. Haddii uu Abgaala ugu celinaya yidhaahne, Xawaadlihii aa ka faka doona, asaga naftirkiisana dagaal kalu ku wajihi doonaa, culeysaana qabsan doona.
Waayahay, shaksiyadda Madaxweyne Xasan markaan dib ugu laabano, marka bilowgii maamulkiisa hadda iyo soo laabashadan 2022, waxaa loo arkayay madaxweyne maalin isla soo sawiray guud ahaan madaxdii dowlad goboleedyada dalka oo la jooga, laislahaa Xasan wuxuu heli doonaa qariiradii siyaasadda uu ku maamuli lahaa Soomaaliya. Khilaafka hadda dhacay oo asalkiisa ay sal u yihiin khilaafka xooggan ee udhexeeya asaga iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kala hogaamiyey Jubbaland iyo Puntland, ma muuqataa waxa ay lumisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qariiradii uu ku maamuli lahaa Soomaaliya?
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimiday maamul goboleedu waa mideysnaayeen.
Laakiin bilowgii horeba qorshe uu la yimid oo ahay inuu 4 sano kadib isaga madaxweyne meeshan kasii noqdo, qorshe ahaa uu la yimid aa lagu kala booday. Maalintii ugu horreysay Siciidan ayaa baxay, marka ku xigtana Axmed baa baxay. Meeshaasay marka maamul goboleedii uga kala dhinteen. Inta kalena awalba tabar badan ma hayno, madaxweynaha markaas jooga haysan jira, saasuu ku haysta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax isku haayo kuma talagelin awalba, inuu mar labaad mar saddexaad uu soo laabto ka shaqeynayo maalintuu yimiday ilaa maanta. Taasayna labada maamul goboleed uga tageen.
Waayahay, markaad sii raacisa marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shakhsiyadooda laftirkooda, laba jeeroo madaxweynuhu wuxuu ku wajahay tallaabo military. Tallaabadii militariga marka way kaga soo adkaadeen. Marka ma la oran karaa haddana way kaaga adkaan karaan doorashada federaalka?
Sideedaba horta doorashada federaalka mandatekeeda waxaa iskale dowladda federaalka iyo maamul goboleeda inay ka heshiiyaan. Mucaaradkuna maadaama doorashada guud ay tahay inay ku qanacsan yihiin waxna ka ogol yihiinaa la rabaa, waa waxa muhiimka ah waay. Madaxweyne Xasan Sheekh si uu 4 sano kadib oo isaga mar kale uu madaxweyne u noqdo, wuxuu ka shaqeeya inuu dastuurka bedelo, inuu wax isaga u shaqeynaya u adeegaya sida hadda uu maamul goboleedyada isaga uu leeyahay uga shaqeeyaba uu ka shaqeeyo. Laakiin waxa diiday waxay ahayn mucaaradka iyo labadaas maamul goboleed. Labadii maamul goboleed wuxuu isku dayay inuu awood ciidan oo u sheegto, labadaba wuu kusoo guuldareystay. Jubbalandna waa ku guuldareystay, xataa Gedo oo isku dayaya inuu oo ka sameeyo qalalaase ayadana waa ku guuldareystay. Ninkii Janan ahaayo intaasoo sana la jooga xataa waa ka tagay, hadda Axmedow baa ka qaatay. Marka taas Jubbaland military ahaan iyo siyaasad ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh waa ugu guuleystay Axmedoobe. Dani sidoo kale asagana doorashadiisa inuu soo laabto horta isku dayay inuu baabi'iyo, waa ku guuldareystay. Haddana hadda inuu ciidan ku abaabulo gudihiisa oo uu ciidan ku kiciyo ka shaqeeyey, ayadana waa ka guuldareysto oo daniyowba awood sii siiyey in wixiiba ciidan lahaa ol qabiil xataa ku xiraayo Dani uu ku dhibanayo inay Dani uu gacanta ku wada dhigo gacanta u geliyey. Marka Puntland oo dhan Daniyo gacanta u geliyey, Jubbaland oo dhanne oo weliba Farmaajo uu ka hayjiriyey Gado Axmed Madoobe gacanta u geliyey. Taas marka macnaheed waxa waaye Puntland iyo Jubbaland Xasan Sheekh waxay uga adkaadeen military ahaan iyo siyaasad ahaan. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh ma awoodo doorasho labadaas maamul goboleed aysan qayb ka ahayn inuu qabto. Helina ma aqoonsi, suuragalna ma aha, mucaaradkuna yeeli maayo iyagana. Marka mucaaradka iyo labadii maamul goboleed soo hayna inuu qabto lagama yaabo. Sidaa daraaddeed aakhirka waxay kusoo dhammaanaya markuu waxaan maamul goboleedyada walaaqa uu soo dhameeyo, waxaa la isugu imaanaa miiska iyo inuu wixii uu ku dheganaa kasoo hariyo oo doorasho laysla ogol yahay noocay rabtaa noqotee oo Puntland Jubbalandna ogol yihiin mucaaradkuna ogol yihiin la qabto. Taasna waa midda uu ku bixi lahaa. Hadda marka wuxuu ka shaqeyhaa waxa waaye sanadkan beenbeenta waa ku darsada uu yidhaha inuu sii jiijiitamo kala bar camal geeyo, kabacdi uu isku dayo inuu sanad kale ama 2 sano kale sii heliyo intaan doorasho laga qabanayo. Waxa uu hadda ka shaqeyhaa taas waa, laakiin total hadda waa u muuqataa inaysan suuragalo u ahayn 4 sano kale ama 5 sano kale inuu dalka sii maamulo oo doorasho qabto.
Waaya, maadaama marka gabagabadii marka uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeyo Madaxweyne Xasan iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, muxuu ku jiraa marka xalka oo xilligan si loo gaaro doorasho aragtideeda laga mideysan yahay oo kale aragti duwanaanshiyaha hadda la qabo oo dowladdu ay dhinac taagan tahay, mucaaradkiina dhinac taagan yihiin, oo aada ogeyd in lasoo saaray laba doorasho, labada doorashona aragtiyadoodii aada u kala fog yihiin, laakiin inkastoo ay ka midaysnaayeen doorashadu inay doorasho dadweyne noqoto, xalka Soomaaliya xilligan muxuu ku jiraa si loo aado doorasho heshiis lagu yahay?
Xalku wuxuu ku jiraa in la wada heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna weligiisuu ku celceli jiray intuunan xukunka imaan. Xalku waxa waaye dalkan qorana wax looga qaadi waa, dagaalna wax looga qaadi waa, wax walba wax looga qaadi waa. Kaliya waxa loo qaadi kara waxa waaye in la wada hadlo, miiska wax lagu dhameeyo. Madaxweyne kasta marka la doorto waxa Soomaaliya laga aqbala waxaa horta wax laisku raacsan yahay inay dhacaan. Markay dhacaan waxaa laga rabaa inta uu muddadaas haysto qofkaas cid haysata male, waa lala doodaa, waa lala doodaa, laakiin xilkiisa laguma haysto. Maalinta u dhammaado waa in mid kale laisku raacsan yahay ay dhacdo. Wax kaloo suuragal ka ah dalka Soomaaliya marka la yidhaha ma jirto. Taas daraaddeed marka Madaxweyne Xasan Sheekh halka wuxuu ku jiraa inuu miiska usoo laabto, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada maqan la fariisto, doorasho laysku raacsan yahay oo lagu wada mideysan yahay la qabto. Wixii kasoo baxa haddii isaga calaf ay u noqoto isaga nasiibkiisa ku helo, Siciidaniba shalay i qabtaa uu ku heliyey nasiibkiisa.
Hadduu waayana inuu iska baxo, qof ka yimaado oo la shaqeeya. Intaas xalka intuu ku jira intaas waay, intaasoo wax badan ka meermeeraya Xasan Sheekh. Laakiin hadda beesha caalamka, Soomaalidii, dadkii oo dhan, macal asagii kuwii la joogay, waxay isla qirsan yihiin inaysan suuragal ahayn halka uu ku socdo, inaysan wax ku hagaagayn, oo ay tahay in miiska laysugu yimaado, wax laysku raacsan ay dhacaan.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qeybgalayay barnaamijka falanqeynta toddobaadka oo aan maanta ku eegeynay intiisa badan xaaladaha guud ee siyaasadeed ee dalka iyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka, iyadoo oo markaasi laleeyahay doorashada Hirshabeelle waxay noqon doontaa jaalanjigii ama sidoo kale wixii ugu adkaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajihi doono doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka oo laba ka mid ah doodoodii weli aysan dhammaanin. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah.